Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dhinacaas waxaan aadaynaa Kerala. Waxaa ka dhacay ceeb weyn. Khaliifa oo hogaamiye uu ka yahay Prithviraj Sukumaran, sidoo kaletana Mohanlal uu garab siinayo, xitaa Tovino Thomas inuu ku jiro shaaca laga qaada, qayb labaad laga sameynayo, big movie promotion loo sameeyey. Waxaa garaacay Bathalum Kudumbam Unit oo dabcan Naveen Paul hogaamiye ka yahay, gabadhii Mamitha Baiju oo Premalu kusoo caanbaxday oo ku jirto ayaa cagta marshe. Labalaab ayaa ganacsi ahaan laga badanyay, gudaha joog ama dibadda aad wala reer Malayalam weji mala. Calaa taxaal, feestada Onam, fasaxa loo yaqaano Bathalum Kudumbam Unit guuleystay, 64 crore soo xaray ganacsigiisa guud worldwide collection. Kaaba Khaliifan wuxuu keenay 30 crore, labalaaba laga badanyay. Calaa taxaal, marka Khaliifa wuxuu noqonaa big flop. Expectationka iyo filashada la qabo ma jirto, saaxiibayaal. Hadduu dadaalo xitaa average noqon karaa, laakiin filashada la qabo waxay ahayd Khaliifa ayaa Onamkan dabcan magaalka qabsan doona, fasaxa loo yaqaano. Xitaa Dulquer Salmaana gooyo, isdhahay filimkaaga I Am Game dib u dhigo, laakiin balaayo kalaaba soo baxday. Wallahi box office waxaa waaye unpredictable, waa sida hadda muuqato. Bathalum Kudumbam wuxuu noqday Naveen Paul career best performance oo opening weekend ah, maadaama 64 crore, saaxiibayaal, uu soo xareeyay. Lacagta nadiifka gudaha India wuxuu ka tilaabay 22 crore, gross money xitaa 25 crore ka tilaabay. Bis waa marka filimkan waxaa waaye xitaa dabcan ku dhawaad 1 million tigida la iibsaday. Iru Muddu filimka labaad weekendigan ku xigo waa dhinacaas marka la joogo North America. Kaaba Khaliifana asigana wuxuu keenay worldwide collection 30 crore uu keenay. Saa darteed marka Prithviraj Sukumaran waa la garaaca, Mohanlal xitaa garab siinaa. War waxaa waaye Naveen Paul iyo gabadha yar u wato dabcan Mamitha Baiju, sheekada family drama waxaasaa laga helay, gangster iyo mafia mafia iyo qamarji qamarji. Reer Malayalam waxay dhan raalli ahaad. Calaa taxaal, marka tan waxaa waaye huge shocking wave waay. Barnaamijkan inta badan waxaan ku bilaa hadalhaynta Ravi Teja baryahan haystay. Reer Malayalam waxay dhahan waxaan meesha ceebta dhacday sheegaya Khaliifa oo kaabaha weyn wado, Prithviraj Sukumaran cagta waxaa marshay Bathalum Kudumbam. Wallahi meesha waxaa ka dhacday ceeb weyn ka dhacday Kerala. Home market ha dhihin, dibad iyo dal ha dhihin, meel kastaa lagu garaacay. Marka aragtidiina ka dhiibtee, meeshaan ceeb weyna ka jirto. Ninkii Dulquer Salmaana poster isku soo tuuraa, wuxuu dhahay dagaalkan waan ka dhex baxay, nin weyn ayaa li ceebeysan. I Am Game 10 days ka dhiman daawashadiisa, saddexda wuxuu soo baxaa September. Leen qabo uu rabaa, taageerayaashiisa way ka niyad jabeen, laakiin hadda waxay ogaadeenbo duufaanta Bathalum Kudumbam Unit uu wato inay u fiican yarka inuu gooyo, sababta waxaa dhici lahayd Naveen Paul inuu isku dul garaaco Prithviraj Sukumaran iyo Dulquer Salmaan, laakiin Dulquer Salmaan hadda waa gooye. Filimkiisana wuxuu dhawaa iga diyaar 10 maalmood kadib, 10 days later waa daawan doontiin sida shaaca laga qaada. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Suriya filimkiisa Vishwanath and Sons. Lacagtiisa waxaa fariisay shabakad T2B, 175 crore kusoo xareeyay dabcan 11 maalmood. 90% lacagtiisa wuu soo celiyey, wax yaraa kaga dhiman. Waa riixeenaa si aan u gaarsiino hit dhammaystiran. Haddaba filimka horta Telugu inuu hit ka yeel iskuma haysteen, super hit u daleec, sababta Venky Atluri iyo Surya waa 10 days filimkooda si fiican ay dabcan u garab istaagay reer Telugu. 10 maalmood Telugu wuxuu ka keenay 50 crore ka keenay, saaxiibayaal. Shareka laga helna waa ku dhawaad 29 crore. Marka hore 22 crore Telugu lagu iibsado waa badantaa. Lacagta intuu Surya soo celiyay ayaa 6 crore ama 7 crore faa'iido ka heleen tiimka filimkan iskale. Tamil waa meesha balaayada ka jirto, 46 crore mara, weli xitaa 50 crore 10 days Tamil Nadu ma uusan ka gaarin sida muuqato. Worldwide collection waxay dhaheen wuxuu maraa filimkan 175 crore, shareka laga helna waa 84 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 93 crore. Waxaa u dhima marka 8.85 ama 9 crore u dhima Surya filimkii siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 90% lacagtiisa wuu soo celiyey. Telugu super hit waaye. Overall natiijada guud haatan semi hit waaye, laakiin suu hit dhammaystiran u noqdo inuu 9 crore soo celiyaa ee Surya filimkiisa, saaxiibayaal. Maalinkiisii tobanaadne si adagoo u gadmay, ku dhawaad 12 crore keeno. Surya weli filimka si fiican ugu gadmooya. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Ani meeshan haddii lasoo galo 1 crore waa ku daraa. DC 99 crore, 99 crore, 1 crore anaga caawa ugu daray. Banaanka ku dhacay ninka odagaa, cid ka daba hadli karta ma. Lokesh Kanagaraj hadda kadib iska baday, xitaa Lokesh filimka u sameynaysa AA 23 xitaa iska dhaaf. Allu Arjun waxaa dhahdaa niyo ani adiga isku midaan nahayba, filimkii koowaad 100 crore ma ka kaci. Hadda kadib Qamarji Gangster jilaa caatanimadeeda qorigan soo qaadan hadhay urduflayaasha dhex gal. Calaa taxal, DC waa u kala kacday. 17 maalmood gudaha India wuxuu kasoo xariyay 76 crore. Lacagta worldwide collection wuxuu keenay 99 crore sida haatan dabcan ay soo daca shabakada Sacnilk. Marka waxaa waaye ninkii ahaa Lokesh Kanagaraj boqolkiisa crore banaanka 1 crore ka dhima anaaba ugu dara, bis waa 100 crore saasuu ku joogaa ninkan. Marka wuxuu kusoo galay si smash hit kusoo galay, saaxiib yaal. 17 days ayaa waxaa lagu soo xareeyay 99 crore worldwide collection. Gudaha India wuxuu keenay 75.66 crore, suuqada caalamka 23 crore uu keenay. Sidoo kale tan gudaha India lacagta gross money wuxuu keenay ku dhawaad 66 crore. Marka ninkan kabtiisa lama gashan karo. Calaa taxaal, waxaa waaye Lokesh Kanagaraj timi weyn atoore banaankiis ku dhacu noqdo oo loo waabsan yahay, saaxiibayaal, sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibtaa, saaxiibayaal. Hyderabad Bahubali 2 ugu dambeysa Isniin labaad oo almost every show houseful uu yahay. Capacity issue hadda haysta Irumudi. War Dulquer Salmaan, ninka aan dhahay Ravi Teja seerabta walaala, weekendiga sidaa ku ekaana ma jirto. Sida haatan xogta caawa lasoo daabacay, waayihii Bahubali 2 ugu dambeysay Hyderabad oo full house capacity la arko filimada Isniinta koowaad markii la joogo, saaxiibayaal, 36 show oo Hyderabad ee shaleemooyinka ugu waaweyn, 36da shaleem ugu waaweyn full waay. 300 shows ayaa laga daawanaa, 300 show Hyderabad full waay. Ninkan waxaa le all time recordkii Bahubali ayuu barbaray. Isniin koowaad film 100% capacity Hyderabad garaaco oo working day Bahubali ugu dambeeyay sida muuqato. Filimada waaweyn oo soo dhaweyn kara xitaa waxaa kamid ah leeyahay Kalki oo kale, First Monday asaga xitaa sure shot blockbuster oo sida loo buuxiyey, laakiin Irumudi waa dhaafay. Ravi Teja wuxuu sameynaa, saaxiib yaal, biggest comeback intaana naga badan bis bis bis. Ninkooda iyo kabtii Bahubali 2 la gashanaya Pushpa 2 iyo waxaas ma waxa laga hadlaya. Bahubali 2 ugu dambe Isniin koowaad film dabcan u suura gashay capacity-ga in 100% uu garaaco Hyderabad markii la joogo oo home marketka ah. Waxaa kaloo cajiiba, saaxiib yaal, marka la fiiriyo xogta soo daba dhacay, waxaan waa sheega, ana ma qaranaya caawa waa sheega, sababtoo ayadoo lasii marayo 9 PM xilliga Indi laga sii tilaabay, waxaa la lahaa Irumudi Isniintiisii koowaad 215,000 oo tigida la iibsaday. Devara waxaa la iibsaday 201,000 oo tigid. Peddi waqtigaasoo kale waxaa la iibsaday 183,000 oo tigid. Game Changer waqtigaasoo kale waxaa la iibsaday 130,000 oo tigid. OG waqtigaasoo kale waxaa la iibsaday 86,000 oo tigid. Ravi Teja luuqa intuu ku qabsaday Ram Charan iyo adeerkiis Pawan Kalyan iyo kan kaloo asigana NTR kulli beerka garaaco. War ninka waa soo laabtay. I like that this game waa wadeena alaabtan waxaa waaye caadi maha. Ninkan u soo laabtaba haddii reerta luu ku kacan ilan balaaya ku kacday, cid wax kaa qaban karta male. Waxaa leeyahay hadda Isniintan waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan oo Ravi Teja Isniintiisa koowaad, saaxiib yaal, uu ka tilaabi doono 10 crore xisaabta laba gudla. Ravi Teja wuxuu weekend ku dhibanaan jiray 10 crore, haddana Isniina dhag waxaa waaye 10 crore lagu tuuranaa. Marka dadka dhanba waxaa waaye reer Telugu waa jalbaysan sida hadda muuqato. The Boss is back, waa soo laabtay Mass Maharaja Ravi Teja. Waxaa waa filimkan u kala kacay shirkadda caanka xitaa Mythri Movie Makers ma filim san Irumudi inuu noqon doono, laakiin sometimes way noqotaa waxyaabahan wax ka badanaa soo baxo. Hadda waxaan sugan doonaa marka macquul maahan Arbaco oo Toxic soo baxa in Ravi Teja kulli shaleemooyinka laga dejiyaa. Ramayo odayaasha iska soo saara oo Zaki Media ku xiran Dil Raju la hadla hal dhaho xataa at least niyaho 15% capacity si sababta filimkan soo u gadmaayo waa liwa. Let's wait, aan sugano waxba meesha ka dhici doona. Toxic haddii la siiyo hal xidig ka waramaya, markaas waxaa isleeyahay sheekooyin shaleemooyinka Ravi Teja loo soo celin, laakiin let's wait, aan sugano waxa dhici doona. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee, saaxiib. Markaan dhanka waxaan ujeedaa superstarka caanka Akshay Kumar, filimkiisa la wada sugaya Hawayaan. Waxaa lagu dhawaaqay 25-ka bishan Agosto in laga soo bandhigaa goosgooska asagii Saif Cali Khan ay soo bandhigaa. Akshay waa u baxaba, waxaa la aaday London, waxaa lagu duubaya filimka saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Samyakug meel maanta shaaca laga qaaday shaqadiisa inay bilaw Samuuk. Haddana waxaa shaaca laga qaaday in maalinta berita ah goosgooska lasoo bandhigi doono oo si toos loo soo gelinaya internetka 25-ka bishan Agosto. 11-ka Septemberna wuu soo baxaa. Waxaa waaye Kumar maalmahan inuu promotion sameynaa, muuqaale wuxuu duwaa, shows iyo barnaamijyo kala duwan, wixiisuu hal mar jumla didfur isugu dabriday. Tiimka wuxuu dhahay meesha ratin ka deysada, ani waa baxuu dhahay khalaas, London uu aaday. Marka berri digital ayaa lasoo deynaa goosgooska filimkan lasoo gelinaya internetka. Saif Cali Khan, Akshay Kumar ku xifaaltamayaan. Akshay Kumar filimkan laadar uu ka yahay, Saif Cali Khan hogaamiye ka ah, Priyadarshan director ka ah. Sheekadii filimkii Obama ee uu sameeyey ninka odagaa dabcan laga soo minguuriyey 10 sano ka hor saan ka warqabna Mohanlal dib loogu celinaa. Let's wait marka aan sugana sida uu noqon doono, laakiin Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan berri waxaan sugan doonaa dagaalkii xifaaltanka dhex mari doono. Waa filim si gaara loo sugaa Hawayaan. Kan waxaa isle waa gadmi doonaa sababto Akshay sanadkan sanadkiisa waa. Idinkane bal ra'yigiina, saaxib yaal, ka dhiibtay. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karna ninkii Akshay Khanna oo laga cabsanayo oo tafaaful aabiisa lasoo bandhigay teaserka filimka Mahakali. Kan waxaa waa tafaaful iyo balaayo iyo nin habaaran oo duhur ku jira iyo balaayo iyo buuraha jooga iyo siduu rabo bini'aadamka in u baaba'shay iyo wuxuu adeegsanaya iyo ilboonkiisa u yahay garka weyn loo daayay iyo timaha weyn ima malay karta. Wallahi Akshay Khanna kan tafaaful aabiis inuu ku qadqaataan ka cabsana, laakiin gabar kale kasoo horjeeda oo filimka aadan atrisha ku adkay cunug yar haysato balaaye oo ayadana tafaafulka Hinduuga caabudaan dabcan toos looga dhigay. Wallahi kan waxaa la isku kacsada anaa yaabe. Filimkan dabcan wuxuu noqon doonaa mid kamid a filimada ugu layaabka badan sanadka dambe uu soo baxaa 8 Janaayo 2027. Mahakali waxaa waa, saaxiib yaal, film dabcan oo pan India movie ah, inkastoo reer Telugu iska leeyihin, Prashanth Varma iyo tiimkooda iska leeyihiin. Akshay Khanna isha buunka si looga soo dhigay iyo siduu balaayada wuxuu tirinayay iyo khilaafka ka dhexeeya wanaagii iyo xumaanta ay ku leeyihiin.
Iyo waxa ay sheegayaan ma malay karta. Calaa tacaala waxaa lagu soo gabagabeeyay wax aan caadi ahayn. Prashanth Varma wuxuu leeyahaba haddee sheekada bilaabnay Mahakaali qaybta koowaad le waay. Akshay kan wuxuu ku matalayaa qamarji aan caadi ahayn, door lagu magacaabo Shukriya Jaramala, wax baas magacaas ku matala. Calaa tacaala waxa uu tirinay kolley gabar cunugeystaa ka hor imaan doontee tafaaful aabihiis waa kan oo weliba sida loo dhigay ayaabi doontiin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markaan fiirino dhinacaasi waxaan ujeedaa Telugu. Si gaar waxaan usoo qaadan karnaa qodobkan, asigana wuxuu taabanaa gabadha caanka Rashmika Mandanna ayaa ugu dambeyntii soo laabatay oo meel public place lagu arka ama fagaaraha tan iyo markii dabcan dhaawac uu soo gaaray. Saan ka warqabnay xilli filimka ee duubaysay, saa wada ogeen xiisaha badnaaye lagu magacaabo ayada iyo dabcan isla wadaan Ranabalin ay ku dhaawacantay. Sidoo kaletana filimka kaleta way dhamaystiri waase lagu magacaabo Ranabaali oo hogaamiye uu ka yahay Vijay Deverakonda, ayadan Vijay Deverakonda ayadan ay ku jirto, iyo sidoo kale filimka Maysa. Labadaas filimba dhaawac ay kaga hartay, laakiin hadda ugu dambeyntii ayada iyo Deverakonda la arko gacanta heystaa meel public place ay imaaday oo fagaare ah. Dhaawac dhanta sinta kasoo gaaraa jiray, gabadhan waa kasoo kaba sida muuqata marba hadee lugaheeda ku socoto. Vijay Deverakonda iyo saaxiibtiisna waxay imaadeen producerka canka Narendra Reddy wiilkiisa oo dabcan xaflad aroos u dhigo Bamba Hyderabad ka dhacday ayay kasoo qayb galeen. Marka taageerayaasha Rashmika Mandanna waxay ku farxeen ugu dambeynta inay arkeen gabadhan oo dabcan lugaheeda ku socoto. Mar dhowna waxaa lagu wadaa shaqada filimkeeda Maysa inay dhamaystirto iyo Ranabaali. Labadan filimba sanadkan usoo bixi doonaa saa ka warqabno ee gudihiisa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Aishwarya Lekshmi ayaa la sheegay in lagu soo diray filimka Raka oo Allu Arjun hogaamiye uu ka yahay, Atleena dabcan uu director ka yahay. Inkastoo 100% aan la xaqiijin, laakiin sheekadan dhinacaasi waxay ka jirtaa Koonfur India. Walle Aishwarya Lekshmi well talented, haddii filimkan lagu soo daro waxaan isleeyahay kaalinteeda qaadan doontaa. Deepika Padukone atirisho koowaad ka ah, Janhvi Kapoor ku jirta la dhehe, Mrunal Thakur ku jirto. Magacyadaas hore loo sheegay, laakiin weli wax official ah Deepika, Allu Arjun kaliya ka jirto. Saa darteed waxaa laga yaabaa gabdhahaas qaarkood inay firaaqa aysan heenin. Hadda waxaa la sheegay Aishwarya Lekshmi in lagu arkay dhinacaas iyo Bombay, waxaana loo badanaya Atlee inay kulan la qaadatay, filimkan ay kasoo muuqan doonto. Waxaa la leeyahay xitaa gabadhan waxaa laga yaabaa door oo negative xumaan inay filimka Raka ku matalays kan. Haddii gabadhan jishaa caadi maahana isle. Xitaa dhowaan waxaa usoo baxay Aishwarya Lekshmi, haddaa qaldaneen, filimka waxay ku jirtay Gatta Kusthi 2 oo ay la sameysay yarkii ahaa ii sheeg Vishnu Vishal oo blockbuster u noqday. Waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo SYG oo ay la sameynayso Sai Durgha Tej, asagana diyaarsan oo soo baxayo Janaayo meelaha soo baxayo. Marka gabadhan haddii Raka gacanta ku dhigto, waaweynkiiba toos u noqonaya sida muuqato. Dhinaca kale maxaa dhaca leenahni war soo hadal, sababto hal bilaa ka dhiman daawashada filimka The Paradise. Wuxuu sheegay 24-ka September in la daawanayo, haddana 24-ka Agosta la joogaa, exactly one month yaa dhiman. Goosgoos lagama hayo, promotion ma jiro, kana pan India movie waa 200 crore ka badanaa gashay. Naana iyo waxaa leeyahay dabcan Srikanth Odela waxaa saaran pressureka adduunka, sababtoo filimkooda waxay isdhahan tartiibtiin ku taagtaagsada, December ha idiin soo baxo ama sanadka dambe aada. Laakiin shirkadda caanka Netflix ku dhageen oo dhaheen ma jirto filimkan lacagta faraha badan 65 crore idinku siina, lacagta waa idinka ceshanaynaa ama 50% hoos u dhigan haddii uu soo bixi waayo sanadkan. Marka Naana iyo Srikanth Odela waxbay isku cajiimayaan, waxay qabsadeen marka 24-ka September inuu soo baxay ayaan dhexdaasi ku dhawaaqeen hadda. Laakiin waxaa laleeyahay saansaanta muuqato ayadoo wax badan aan laga helin, bil ee dhimantahe, tiimku waa isku wareersan yahay. Calaa taxal lacagta Naani ku maqan waa laga mata jiraba, filimkiina ma diyaarsano. Aan sugana, let's wait marka hadduu baaqan doono iyo haddii kale. Inkastoo weli waxaa le filimkan shaqadiisa Hyderabad ay ka socoto, directorka iyo Naani waxay qabsadeen in 15-ka maalmood soo socotay ku dhamaystiri doonaan shootingka. Haddii filimka ee 15 cisho duubis u dhimantahe, 15 maalmood kale maxaa lagu qaban karaa? Promotion maa la geli karaa? Goosgoos maa la soo bandhigaa? Waraysi maa la bixinaa? Aan suganaba Naani sidoo filimkan dabcan kaga baxsan doono. Calaa taxal waxaa waaye lacagta pressure ku hayso siduu dabcan yeelaa sheekada arki doona. Waa sheekooyinka hadalhaynta sameynaya soo qaadan karno. Yarkii Sidharth Malhotra ahaa wuxuu soo bandhigay laba poster bilcagsi isku ee poster uu wata ujeedin dabcan dabkaas shidan oo qof caadi u yahay iyo poster dabcan soo murqale oo tinta dabcan gadaal ka xirtay filimka Van wa calaa taxal oo tafaaful iyo kayma kayma iyo waxaas lagu jira. Cunigan waa wareeray asna, waxaa waaye tafaaful iyo kayma iyo geeda iyo balaayo sida muuqato. Tamannaah Bhatia filimkan kula jirto, bisha September uu soo baxa. Waa fantasy iyo folklore isku jira, sheekooyinka qayaaliga Hinduuga aaminsan yihiin. Filimkan kan hadduu u kici waayo, waxaan isleeyahay Van asigana toos la u bixi doona calaa taxal. Wuxuuna soo baxaa 25-ka September uu soo baxaa, hal bilaa ka dhiman. Toddobaadkan waxaa la sheegay in lagu soo dhex diri doono teaserkiisa filimkan Toxic markii shalimooyinka laga daawanayo. Marka kan hadduu u gadmo, yarkan waa soo laabana. Haddii kale soomo OTT gale kabtan ka noqona, wax kale aan ku hayna male. Sida hadda muuqato waxaa waa baryahan ninkii wareer OTT uu aadaa, cabaar dhowr jeer uu soo galaa, kadib uu soo laabanaya cunugan. Marka OTT ga hadduu tago, filimkiisa blockbuster waa, laakiin haddii uu dabcan imaado shaleemooyinka, ilaa hadda waxa uu gadmi lahayn, filim kasta uu la imaadaba fashil uu ka noqonaa. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka saaxiib yaal sameynaya soo qaadanayna. Marka akhyaarey, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.